Ka mid ah dowladdeena qaran ee federaal, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa ay ku wajahan yihiin caasimadda labaad ee Garbaharey. Inagana inagoo wufuud ah uu nala socdo dhammaan musharaxiinta Jubbaland ay ka mid yihiin sida Axmed Saafi, musharaxiinta kale ee diyaarka ah ee Jubbaland, shacabka Jubbalandna ay dareensan yihiin, Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, Cabdulaahi Cali Bare, dhammaan si fiican ay shacabka reer Jubbooyinka ay og yihiin, Cusmaan Aadan Duubow, Wasiir Cusmaan Aadan Duubow, dhammaantood oo wada jir ah in bismillaah wakafaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, qurba joog iyo daljoog, waxaan idinku salaamayaa 114-ka cadadda Qur-aanka Kariimka ah iyo salaanta Muslimka ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Marka xiga, waa garaadka guud ee beesha Absame ee dowlad goboleedka Jubbaland. Maanta waxaan si dhab ah shacabka reer Jubbaland, waxgaradka, aqoon-yahanada, dhammaan aan ugu sheegi doonaa xaaladda iyo wanaagga iyo horumarka dhabka ah iyo mideynta iyo wadajirka shacabka reer Jubbaland, horumar dhab ah iyo tallaabo cad inaan la jaanqaadi doono si wanaagsan dowladdeena qaran ee federaal uu hogaamiyo Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo Prime Minister Xamse Cabdi Barre oo haatan ka soo laabtay waajibaadkii ka saarnaa qarannimo ee daleed ee Khaatumo State. Ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed, insha Allah billahi kariim, annaga shacabka reer Jubbaland haddaan nahay, anoo ah garaadka guud, waxaan ku soconnaa si dhab ah caasimadda labaad ee Garbaharey ee Jubbaland. Si guud gogashii weyneyd ee halganka iyo mideynta shacabka Jubbaland iyo dhismaha dowladda cusub ee Jubbaland u bilan doonto, annagoo ay nala socdaan dhammaan siyaasiyiinteenna, dhammaan waxgaradka iyo aqoon-yahanada, annagoo sidana saraakiil iyo jenaraallo u dhashay dhammaan beelaha dega ee Jubbaland, khaasatan beesha Cowlyahan saraakiishooda, waxgaradkooda, aqoon-yahanadooda, iyo beesha Jidwaaq saraakiishooda, iyo dhammaan ciidamadii aan ugu talagalnay inaan geyno gobolka Gedo si caasimadii Jubbaland ee Bu'aale ay u xorowdo. Dhammaan beelihii kale ay nala socday iyagana ay diyaar yihiin. Aan ku wajahnahay soo dhaweynta shacabka reer gobolka Gedo inay u diyaargaroobaan gogoshaas weyn horumarka daleed ah oo mar dhowna ay wufuud culus kusoo socoto oo ka mid ah dowladdeena qaran ee federaal, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa ay ku wajahan yihiin caasimadda labaad ee Garbaharey. Inagana inagoo wufuud ah uu nala socdo dhammaan musharaxiinta Jubbaland ay ka mid yihiin sida Axmed Saafi, musharaxiinta kale ee diyaarka ah ee Jubbaland, shacabka Jubbalandna ay dareensan yihiin, Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, Cabdulaahi Cali Bare, dhammaan si fiican ay shacabka reer Jubbooyinka ay og yihiin, Cusmaan Aadan Duubow, Wasiir Cusmaan Aadan Duubow, dhammaantood anagoo wada jir ah oo midaysan iyo saraakiisheenna wadana, dhammaan saraakiisha qaarkoodna ay yihiin beesha Geledle iyo beesha Macalin Weyne ee degta degmada Saakow, iyo caasimadii Jubbaland dadka ay ka maqan tahay ee Bu'aale, saraakiisha beesha Ajuuraan iyo saraakiisha beesha Dabare iyo waxgaradkooda iyo aqoon-yahanadooda iyo sanataradooda, inaan anigoo dhab u wada soconna wanaagsan horumar deegaanada Jubbaland si doorasho free and fair ah aga dhacdo caasimadda labaad ee Garbaharey, islamarkaana aan ka dhaqaaqno degmada Baardheere, ciidamadeenna oo kulli aan meesha isugu wada geyn doono dhammaan beelaha aan soo sheegay ee caasimadda Bu'aale oo wada leh oo walaalaha ah iyo beesha Sade oo walaalaheena gobolka Gedo ah, inay u diyaarsan tahay gogosha muddo dheer ay dhigtay, xoolihii ay u diyaariyeen, waxyaabihii oo wanaagga ahaa iyo midnimada Jubbaland, si shacabka Jubbaland waxyaabihii muddada dheer ay soo mareen ay og yihiin aysan qof u abdubnaan karin. Jubbaland cusubna halkaa ay ka dhismi doonto, beelihii iyo hubkoodii iyo ciidamadoodiina aan ka sii horumari doonno. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wufuuddiisa ku socda gobolka Gedo, inagoo meesha sii joogna, shacabka reer gobolka Gedo guryahay kareeyeen ee Garbaharey, aniga aan goobjoog ka ahaa, aan guryaha soo arkay, shacabka si wanaagsan iisoo dhaweeyeen, ayna u diyaarsan yihiin Keenitaanka mas-uuliyiinta iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanada iyo saraakiisha halganka iyo macawiisleyda dhammaan beelaha u nasab sheegta caasimadda Bu'aale, degmada Saakow, degmada Salagle, degmada Jilib, degmada Jamaame iyo degmada Xagar iyo degmada Badhaadhe. Guud ahaan inaan meesha isugu tagi doono, insha Allah. Dalka midnimadiisa ee qarannimada Soomaaliyeed waa muqadas. Awoodda iyo dadnimada iyo ciidanka dadnimada aan u leenahay muddo 20 sano ah caasimadii Bu'aale ay gacanta khawaarijta ku jirto, oo warshadii sokorta iyo warshadihii bariiska ee Fanoole, Mareerey, inkaas Jamaame, Magambo iyo mashaariicdii iyo horumarka iyo warshadii hilibka ee Kismaayo, si horumar biseel ah oo dhab ah aan ula jaanqaadno dowladdeena qaran ee federaal ee nagu matasha qarannimada dalka, ay gacan weyn diyaar ay nala tahay, innagana aan diyaar u nahay inaan garab istaagno dowladdeenna, daldhiskeenna, deegaanadeennana aan xoreynayno, waajibaadka naga saaranna si dhab ah aan u gudanayno, si aan u garab istaagno Prime Minister Xamse Cabdi Barre, horumarka iyo deegaanada, masiirka ummadda iyo shacabka. Dhammaan musharaxiinta aan sheegana ay nala socdaan, insha Allah billahi kariim. Gobolka Gedo, shacabka reer gobolka Gedo waxaan ugu baaqayaa caasimadda labaad ee Garbaharey ku sugan iyo siyaasiyiinta beesha, beelaha dega gobolka Gedo dhammaan, hadday beesha Raxweyn tahay, hadday beesha Garra tahay, hadday beesha Mareexaan tahay, hadday beesha tahay Dir, hadday tahay beesha Gawaabweyn, dhammaan inta ku sugan gobolka Gedo waxaan ugu baaqayaa u diyaargarowgii gogoshaas iyo xoreynta deegaanada inaan ka midaysnaano ka shacab ahaan, si afduubka Jubbaland ay ku jirtay iyo dowladdeena qaran oo keeni doonta gobolka Gedo bixinta ID kaarka, codeynta shacabka dadweynaha gacanta loo gelinayo, si afti dadweyne ay u helaan shacabka dimuqraadiyad leh, horumar leh, annagana aan ku doorano madaxweyne iyo ku-xigeyn iyo guddoomiye baarlamaan. Dhammaan beelahoo dhanna xildhibaanadooda si dhab ah ay nagula socdaan, beel walba xildhibaanadeeda ay si qaas ah u geysan doonto caasimadda labaad ee Garbaharey. Horumar daleed, dalkana uu midoobayo, uuna ka midoobayo xoreynta caasimadda Bu'aale. Si dhab ah guud ahaan aan ugu baaqayo shacabka jiray Jubbaland midnimo iyo gobonnimo iyo hal adeeg iyo in heeryada la iska dulqaado ee Al-Shabaab, deegaanadana si dhab aan u xoreyno. Axmed Madoobena uu yahay madaxweyne hore, dowlad cusub oo ballaaran shacabkana ay ku farxaan ka qabsoomi doonto caasimadda labaad ee Garbaharey, dowladdana ay gacan weyn noola garab taagan tahay. Taa inaa ogaataan dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Guuli gobonnimo.